War soo dhawaada khayaarta, maanta waxaan idin hayaa sheeko yar oo gaaban oo qosol ah. War asxaabta, fiidiyowga haddii soo gara, fiidiyowga like sar, gambaleelkana furta haddaad nagu cusubtiin. Soo dhawaada khayaarta.
Sheekadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa nin ayaa yidhi xaflad aroos ayaa layga wacay. Xafladdii aroos markaan tegay hoteelka lagu dhigaya xafladda, iridda markaan galay waxaa iga soo horbaxo dhaa laba albaabood. Laba albaab oo ay ku kala qoran tahay qaraabada ninka maa tahay mise qaraabada naagta ayaa tahay. Markaasuu wuxuu dhahay qaraabada ninka galuu dhahay. Markaan qaraabada ninka galay, haddana laba iridood oo kale iga soo horbaxo dhaa, laba albaab oo kale iga soo horbaxo haddana. Waxaana ku kala qornaayeen qaybta ragga iyo qaybta naagaha. Wuxuu dhahay qaybta raggaan galuu dhahay. Qaybta ragga markaan galay, laba albaab oo kale iga soo horbaxo haddana. Waxaa ku kala qornayd uu dhahay, ma waxaa tahay dadka hadiyadaha keenaya mise waxaa tahay dadka oo hadiyadda aan wadin? Markaas wuxuu dhahay qaybta waxaan galuu dhahay hadiyadda aan wadin aan galuu dhahay. Marka hadiyadda qaybta hadiyadda aan wadin aan galay, wuxuu dhahay iridii dhan anoo ka baxay xafladda dhan, meesha hoteelka dhan anoo ka baxa arkuu dhahay.
War asxaabta, sheekadeen yar tahayd ee maanta qosolka ahayd intaas ayay ku egtay. Intaa kadib waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.